Airport ayaa la launch garaynayaa, maalgashadayaasha ayaa loo bandhigayaa, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ayaa loo bandhigayaa in fursaddan ay furan tahay oo la maalgasho karo. Oo maxaa la yidhaahdaa, sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho way ballaaranaysaa, waxay yeelanaysaa airport weyn oo international ah oo New Muqdisho Airport la yidhaahdo. Sidoo kale New Muqdisho Port, dekad la yidhaahdo, dekad weyn ay yeelanaysaa. Economic zone la samaynayaa oo aagga ganacsiga iyo dhaqaalaha la samaynaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Warshadihii waaweynaay ee dalka ayaa dib loo soo celinaya, ayagana la maalgashan doonaa. Marka maanta waxaan joognaa stepka koowaad oo ah in loo bandhigo ganacsatada caalamiga ah ee ajaanibta iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii fursad weyn u ah inay maalgashtaan airportada dalka. Marka maanta munaasabaddan waxay ku aadan tahay munaasabad looga hadlaayo maalgashiga New Muqdisho Airport.
Maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Dee bulshada Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay in ay helayaan airport weyn oo caalami ah oo la jaan qaadaya airportada internationalka, diyaaradihii adduunkana ay imaanayaan oo caalamiga ah, waddan walba diyaaraddiisa halkaan ay imaan doonto, duulimaadyada tooska la heli doono, Soomaaliya caalamka inay u furmanayso, ganacsiga oo kordhaayo, sumcadda waddanka oo kor u qaadmanayso, dhallinyaradii oo shaqo abuur ka helayso. Waxyaabahaas oo dhan ay uga dhigan tahay iyo waxyaaba badan aan la soo koobi karin.
Garoonka cusub halkee laga hirgelinaya?
Garoonka cusub waxaa laga hirgelinayaa waqooyiga Muqdisho, meel la yidhaahdo Haabaay oo 30 iyo dhowr kilomitir u jirta magaaladan. Sidoo kale garoonka iyo dekedda iyo economic zoneka waxaa loo samayn doonaa waddooyin waaweyn oo highways ah iyo buundooyin aadaayo si isku socodka uu u fududaado. Marka arrintan waxay naga saacidaysaa in East Africa Community maadaama aan ku biirnay, isku socodkana uu fududaado, duulimaadyada caalamkana si toosa dalka ay u imaan karaan, dhaqaalahana uu kobcay naga saacidaysa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.